Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay. Bulshayahay rag iyo dumar.
Waxaa garoonka kubadda cagta Cabdalla Stadium ee magaalada Berbera ay ciyaar saaxiibtinimo ku dhex martay labada kooxood ee ku ciyaari jiray Caafi iyo Dowladda Hoose ee wakhtiyadii 1996-dii ilaa 1998-dii, waxaana ciyaartaasi ku guulaysatay kooxda Dowladda Hoose ee wakhtiyadii 1996-dii ilaa 1998-dii. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay ciyaartooyda labadan koox, waxayna ka warameen ciyaartan ay maanta ku wada ciyaarayaan garoonkani.
Waxaa maanta ii sharafa inaan halkan ay ku ciyaarayaan labadii kooxood ee kii ugu wanaagsanaa ilaa kii, maxaan ku dhahdaa, gobolka Saaxil, oo ay Caafi iyo Dowladdii Hoose, oo aan anigu Caafi ka mid ahaa, odaygana Dowladda Hoose ah, laakiin markada Caafi buu ahaa. Maanta waxaa noo sharafa inaannu annagoo bidaara leh oo, maxaan ku idhahdaa, cirooyin leh oo waaweyn leh oo inta mee halkan waxaa ka muuqda oo ag taagan ninkanoo timalaan wada ciyaari jirray. Aniga timii bar baa igu hadhay. Markaa waxaan leenahay oo naadiga Caafi baan isku ahayn.
Bartan maanta kulmaya laba kooxood taariikhiya oo fac weyn, 1996 ilaa iyo 2008, labadii kooxood Caafiya Dowladda Hoose. Anu waxaan ahay aasaasaashii kooxda Dowladda Hoose. Sanad markii u horreeye la qabto, koobkii u horreeye la qabtay, afartii koob isku xigay dowladda soo qaaday. Waxaana waxaad u ahay Dowladda Hoose astaanta kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Raggaasi waxaa ka mid ah maanta oo halkan ka maqana xusaya Salabaan Daahir, Jinac, Tuulo, Bide.
Maanta waxaa xusuus mudan in aan 21 sano ka bacdi kooxdii Caafi la odhan jiray iyo naadigii Dowladda Hoose ee wakhtiga 1998 gobolka ugu fiicnaa ay maanta iyaga oo odayaala iskaga hor yimaadeen garoonka Cabdulla Stadium muddo 21 sano ka bacdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayay isduwaha gobol ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo abaabulkan qayb ka ahaa, kaas oo isugu kaaya yeedhay dhammaan ool ciyaartooygii qadiimka ahaa oo dhan. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa Xildhibaan Dayib oo isagoo laftigiisu abaabulka qayb ka ahaa. Waxaan xusayaa in macallinkii qof waloo daawada, macallinkii kooxda Caafi, Axmed Kijan, Allah u naxariistee, in faatixada loo akhriyo.
Sharaf inaannu la ciyaarno ciyaartoy muddo dheer aan kubadda ciyaarin, muddo ku sima dhowr iyo 20 sano, maanta ku soo noqday garoomadii Berbera. Annagu haddaanu dhalinyaro nahay, mar walba sharaf iyo qiimo ayay noo tahay. Waananu mahadnaqaynaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo cid kastoo ka qayb qaadatay barnaamijka noocana. Beryahan waxaa socotay xusuuso hore oo dib loo soo celinayay iyo ciyaartoy hore oo dib loo xusaayey. Maantana tiyuun bay ka mid tahay baan filayaa. Mar walba waxay dhiirigelin u tahay jiilka cusub ee soo koraya, garoomada soo gelaya, inay arkaan dadkii hore kubadda ciyaari jiray oo weli cagta ku haya oo aan mar qura magaranaysa aan kubadda cagta ka qaadin.
Waxaa halkan ku wada ciyaari doona 21 sannadood ka bacdi laba kooxood oo aan aad u daawan jiray. Waa kooxda Dowladda Hoose iyo kooxda Caafi oo aan ku garaadsaday. Waa ciyaar wanaagsan oo xusid mudan oo lagu soo noolaynayo ciyaaraha iyo isdhexgalka dhallinyarada iyo waayeelka, waayo araggii hore.
Oo kubadda kolba ay xasuustaan ayaanu aad iyo aad, muxuu ahay, runtii u dhiirigelinaa. Waana arrin aad iyo aad u wanaagsan. Kooxdii Caafi iyo kooxdii Dowladda Hoose intii ka joogtay baa garoonka ku jirta. Waana runtii wax lagu daydo in kolba odayaashii hore dib loo soo celiyo, waananu ku faraxsannahay. Waxaa arrintaanu ku ammaanana isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saaxil.
Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.